بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini'aadanka ayaan sharaxaynay. Markii aan ogaanay shayddaanka qofkii ka faa'iidaysta oo waddadiisa raaca meesha uu ku dambayn doono oo saciiro ah, markii aan soo gaarnay ayaa waxaanu u soo gudubnay waxyaabihii lagu dawayn lahaa ama looga hortegi lahaa. Waxaa inoo dambeeyey hadalka wanaagsan, maxaa yeelay horeyba waxaan u soo sheegnay qoyska waxyaabaha isku hayntooda, kala daadashadooda ilaaliya hadalka wanaagsan ayaa ka mid ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu yidhi shaydaan waxyaabihii dhexdiina markuu wax ka dhigo hadalka wanaagsan ku daweeya. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yansaqu baynahum. Waan soo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray wax kasta oo waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, in hadal wanaagsan lagu dhawaaqo oo qofka uu hadalba hadalka ka wanaagsan yahay uu doorto. Taasi marka wuxuu ka badbaadayaa waxyaabaha shaydaanka dadka uu isku dhex dira isku diraayo oo uu baabi'inayo mawaddadii kalgacaylka. Taas ayaa ka hortegaysa, maxaa yeelay shaydaanka wuu isku qujinayaa dadka walaalada ayuu isku dirayaa, hadallada xunxunka ah ayaa inay adeegsadaan buu iskugu dirayaa, kii kalena hadal xun inuu ku jawaabo. Marka kalgacaylkii, maxabbadii iyo iswaafaqitaankii, isla socoshadii in khilaaf iyo buuq beddelo, maxaan ku idhahdaa, isgoyn iyo cadaawad ay imaato. Marka kelimada tayibada waxay dhaawaca, waxa waaye dhaawicii qalbiga ayay daaweynaysaa, waxa waaye kalgacaylkii iyo mawaddadii iyo karamkii ayay soo celinaysaa. Wax lala yaabo ma ahan tii aan marnay kelimada tayibada ah oo waxa waaye meel meel waxaa la gaarsiiye oo wanaagsan oo rasuulkeena uu gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalama, mansilatu sadaqa ayaa la gaarsiiyey derajada qofkii hadal wanaagsan uu ku hadlo. Rasuulkeena wuxuu gaarsiiyey derajada sadaqada markuu rasuulkeena uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waalkalimatu tayibatu sadaqa, kelimada wanaagsan sadaqo waayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama. Taasi marka waa ka wa kaanat wasiilatun liitiqaa'i min annaari. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa waaye wasiilo waay oo lagu gaaro qofka naarta ka badbaadinaysa. Macnaha qofka naarta waxyaabihii inaad aaddo kaa badbaadin lahaa waxay ka mid tahay sadaqada. Kalimatu tayibana sadaqadiyaa lagu daray. Rasuulkeen sala allahu caleyh wasalama markuu waxyaabaha qofka naarta ka badbaadinaya ka hadlaya wuxuu yidhi: ittaqu nnaara, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, timir gabalkeeda aad sadaqaysateenba naarta iska ilaaliya. Wax naarta iskaga ilaalinaysaan sadaqadaas ha ahaato. Faman lam yajid, qofkii wax uu sadaqaysa uusan helin, fa bikalimatin tayiba, hadal wanaagsan oo waxa waaye naarta iskaga ilaaliya waaye. Hadalka wanaagsan waa sadaqo waaye. Waxa waaye haddii oo waxa waaye qofka Waxyaabaha qofka naarta ka badbaadinaya sadaqadaas waay. Haddii wax aad sadaqaysato aad weyso, booskii sadaqada oo naarta kaa badbaadin lahaa waxaa kuu gelaya waxa waaye kelimada wanaagsan. Hadalka wanaagsan aad buu muhiim u yahay. Kalimatu tayiba la yidhahdaa. Wa xataa idaa wasala alxaalu ila aljadali, waxa waaye hataa xaaladda markii ay gaarto dood iyo muran iyo jadal, fa yakuunu jadalan fii itaari alaadaabi alislaami. Xataa haddii masalan oo dadka inay murmaan ay keento, waxa waaye waxaa la yidhi waxa waaye inaan laga baxin aadaabta islaamka iyo bartokoolka islaamka inaan laga bixin. Bartokool haddaad maqato iyo aadaab haddaad maqasho waa isku mid. Marka haddii masalan xataa qof aad wada hadlaysaan oo wax waaye wax idin dhex maraayo wada hadal, waxaan ku rahdaa inuu noqdo wada hadalkiini iyo jidaalkii iyo doodii fii itaari aadaabi alislaam, aadaabta islaamka itaarkeeda inuu ahaado, inaan laga bixin waayo aadaabta islaamka wareegeeda inaan laga dhex bixin. Waalkalimatu tayiba, hadalka wanaagsan oo uu qofka uu ku hadlaayo, wa hiya aljidaalu alxasan. Xataa haddii aad dad la doodayso, aad la murmayso, waxaa la rabaa hadal wanaagsan inaad ku hadasho waayo. Marka taas warka waxay noqonaysaa yakuunu bilaa taxaamulin cala almukhaalifi. Waxay noqonaysaa in aadan ku xambaarin qofka ku khilaafsan oo kaa soo horjeeda, oo aadan ku xambaarin waxyaabo kale, inaadan ku qasbin. Walaa tasdiidu lahu wa taqbiixu, macnaha qofka inaadan waxa waaye inaadan qofka aad la wada hadlaysaan. Waxyaabaha aadaabta islaamka waxaa ka mid ah kelimada dayibka horta inuu isticmaalo doodda. Marka waxa waaye qofka aljidaalu alxasan, dood wanaagsan. Haddaad masalan qof aad la doodayso, dooddaada dood wanaagsan inay ahaato, inaadan qofka aadan ku xambaarin oo aadan ku qasbin hadal oo aad ku qasbaysa aadan kula hadlin, oo qofkii mukhaalifka ah oo aadan ku xambaarin oo aadan dullaynin, oo waxa waaye aadan liidin qofka aad la hadlayso, aad la murmayso. Waxa waaye dullinimo lahu, waxa waaye inaadan caayin, taqbiix aadan ku samaynin, xataa yatma'ina ila daaci, ilaa waxa waaye qofka uu xasilo. Qofka aad wada hadlaysaan waxaa la rabaa kelimado hadalla uu ku xasilaayo ilaa aad gaarso, xataa yatma'ina ila addaaci wa yashcuru an laysa hadafuhu huwa alghalaba. Qofka inaad gaarsiido darajo inuu gaaro oo uu qalbigiisa uu ku degaayo, qofka maxaan ku idhahdaa dareen ku abuuraaya inaadan hadafkaaga ahayn inaad adkaato oo aad qaalib noqoto, aad rayso. Waxa waaye adiga koobka inaad qaaddo, in dooddaasi inaad adiga koob ka qaaddo inaadan hadafkaaga ahayn fi ljadali, laakin aliqnaacu waalwusuulu ila alxaqi. Marka qofka waxa waaye heer inuu gaaro inuu kugu qanacsan yahay hadafka adiga aad leedahay, adkaan inaysan ahaynoo xaqdoon inaad tahay inuu kugu qanco aad gaarsiido. Waxa waaye qofka waxaa la rabaa in la isqanciyo, marka qanaacada inay meesa gaarto, aliqnaacu waalwusuulu ila alxaqi. Haddii la wada hadlaayo, waxa waaye in la isqanciyo sidii xaqa lagu gaari lahaa, qof kastaba inuu noqdo xaqdoon inuu noqdo, laakiin uusan noqonin hadafkiisa aad ka adkaatid oo aad ka raysid inaysan ahaanin. Marka waxa waaye doodana waxyaabihii layska soo reebay waaye, ilaa waxaa laga soo reebay qofka markii xaqa loo caddaynayo oo la wada hadlaayo dadka xaqa diidan markii loo caddaynayana waxaa la yidhi: Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Waxa waaye xaaladba xaaladdii ka wanaagsan qofka inaad kula hadasho. Qofka waxa waaye inuu kaa fahmo oo uu ku dareemo, qalbigiisa uu xasilo, ujeeddadaada iyo hadafkaaga xaqdoon inaad tahay inuu ku arko, ousan ku arkin qof qalabadoon ah inuu raayo rabo inuusan ku arkin. Marka meesha waxaa la rabaa in laysqanciyo, xaqana in la gaaro, taas ayaa ugu muhiimsan. Waxa waaye taasna markii hadalka wada hadalka iyo doodda oo dhibka keenaysa saas waaye waxa looga hortegi karo. Fa nafsu albashariyati laha kibriyaa'uha wa cinaaduha. Maxaa yeelay nafta bini aadanka waxaa ku jira, waxay leedahay waxa waaye kibir bay leedahay, waxyo kibriyaa la yidhahdo ayaa ku abuuran, cinaad waxa la yidhahda, madax adeeg waxa la yidhahda ayaa nafta bini aadanka ku abuuran. Macnaha fa nafsu albashariyatu laha, waxay leedahay nafta dabeecad ay leedahay baa jirta. Waxa waaye kibriya wax la yidhahday leedahay, waxa waaye cinaad, waxa waaye xaqdiid iyo madax adeeg ayay leedahay. Wa hiya marka taasi laa tanzilu can alra'yi alladii tudaaficu canhu ilaa birifqi. Marka nafta bini aadanka maadaama dabcigeedu uu yahay Isla weyni dabcigeeda uu yahay cinaad, madax adeeg ay tahay. Waxa waaye marka qofka ra'yigiisii marna kama tanaasulaayo, ilaa wuxuu ugu tanaasuli karaa oo waxa waaye isla weynida xagga uu dhigi karaa, cinaadka xagga uu dhigi karaa, markaad rifqi iyo dhimrin markaa adi aad kula kato waay, aad kula kacdo, alladii tudaaficu canhu ilaa birifqi. Taasi waxaa lagu difaaci karaa madax adeegaas iyo kibirkaasi isla weynida bini aadanka ay ku jirto. Waxaa lagu difaaci karaa birifqi, dhimrinaan, dabacsanaan, hadal wanaagsan, xataa laa tashcura bilhaziima, si aysan dadka aysan u dareemin haziimo. Macnaha waa laga adkaaday, waa jabtay, nafta ma oggola, waa lagu jibiyey ma oggola. Hadal dhimrin, macnaha si aysan u dareemin haziimo, waa lagaa adkaaday, nafta marna ma oggola, waxay rabta haato, walow baatil ayadoo ku taagan tahay in laga adkaado ma oggola. Marka si aysan u dareemin haziimo, waxa waaye dhimrintaasi ayuu qofka xaqa loogu soo dabaali karaa. Intuu ku madax adkaan lahaa, cinaadkiisi uu ku tegi lahaa, hadalka dhimrinta waxa waaye si uusan u dareemin waxa waaye haziima. Wa surcaana maa takhtalitu cala annafsi qiimata alra'yi wa qiimataha hiya cinda annaasi, fatactabiru altanaasulu can alra'yi tanaasulan can haybatiha wa ixtiraamiha wa kiyaaniha. Waljadalu bilxusnaa huwa aladii yadma'inu min hadihi alkibriyaa alxasaasiya, wayashcuru almujaadala ana daatahu masuunatun wa qiimatuhu kariima. Waa yahay, marka intaas oo dhan qofka waxaa la rabaa in dhinacyahaas oo dhan lagu dadaalaa la rabaa. Wa surcaana maa takhtalit, si dhaqsi ah ayaa waxa waaye waxay ku dheehantaa cala annafsi qiimatu ra'yi, ra'yiga qiimihiisii ayaa waxa waaye isla markiiba si deg deg ah ayay u qaadanaysaa. Waxa waaye qiimatu ra'yi, waayahay, wa qiimatuha hiya cinda annaasi, dadka agtooda. Fa tuctabaru, markaasa waxaa laga soo qaadayaa altanaasulu can alra'yi, qofka waxa waaye inuu ra'yigiisii ka tanaasulay. Tanaasulan, ka tanaasulid ayaa waxa uu shaydaan wuxuu u tusayaa heybadaadii ayaa ka tanaasushay, ixtiraamkaadaa ka tanaasushay, kayaankaadaa ka tanaasusay. Marka waxaa la dhaha waljadalu bilxusnaa, doodda waa inay noqotaa dood wanaagsan. Waxa waaye doodda markay dood wanaagsan ay tahay, huwa aladii yadma'inu min haadihi alkibriyaa, qofka waxyaabaha ka dejinaaya culayskaasi ka dejinaaya hadalka wanaagsan ayaa qofka waxa uu dejinaya kibriyihiisii waxa waaye iyo xasaasiyadiisa dareenka, kelimadaas wanaagsan ayaa dejinaysa. Wa yashcuru bilmujaadala, wuxuu dareemayaa doodda anna daatahu masuuna. Mar haddaad qofka hadal dhimsin oo qiimo leh aad kula hadashay, bilatii hiya axsan aad kula hadashay, isla markiiba qofka wuxuu dareemayaa qofka kula murmaaya daatadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii inay ilaashan tahay, oo karaamadiisa in la ilaalinaayo ayuu arkayaa, qiimihiisa in la ilaalinaayo, sharaftiisa in la ilaalinaayo. Marka wa anna daaciya laa yaqsudu alkashfu alxaqiiqi, qofka daaciyaha diinta Ilahay dadka ugu yeeraaya qasadkiisa ma aha, maxaan ku radaa, ilaa kashfu alxaqiiqa, waxa waaye xaqiiqada in la feydo maahane wax kale ma rabo, fii daatiha waalihtidaa'u ilayha fii sabiili illah, waddada Ilaahay in lagu wada hanuuno unbaa qofka daaciyaha hadafkiisa ay tahay, laa sabiili daatihi, wax asaga nafsadiisii daatadiisii waxa waaye wuxuu ku helaaya ma jiro. Wa nusrati ra'yihi, ra'yigiisa inuu guulaysto wax dana uu ku leeyahay male qofka daaciyaha. Waalkhariimatu alra'yu alukhraa, waxa waaye maxaan ku rahdaa, in ra'yiga kale in la ixtiraamo, qofka inuu qofka ra'yiga kale, macnaha ra'yigaaga inuu xoogaystana dantaadu maaha. Dadka adiga kaa soo horjeedana in ra'yigooda dhulka lagu jiido hadafkaaga maaha. Wa xataa takuuna alkalimatu tayiba akthar ta'hiiran fii nafsi mukhaatib, waxa waaye waxay noqonaysaa kelimada wanaagsan ilaa markii dambe ay gaarto inta ugu badan, saamaynta ugu badan inay ayada yeelato. Qofka lala hadlaayo nafsadiisii waxaa saamayn weyn oo fiican ku yeelanaysa hadalka wanaagsan. Laabudda an tastatxiba biibtisaama. Markaad hadal wanaagsan qofka adiga aad la hadlayso oo aad la doodayso oo aad la murmayso, hadalka wanaagsan marka aad kula hadlayso, waxaa kaloo la rabaa inaad raaciso bilibtisaama, dhoolla caddayn, inaad dhoolla caddayso waaye. Waxa waaye bilibtisaamatin haadi'a, dhoolla caddayn oo deggan Inaad dhoola caddayso. Laa tufaariqu wajha saaxibu alkalimati tayiba, oo waxa waaye marna inaadan faaruqin oo aadan ka wareeganin. Waxa waaye qofka, waxa waaye saaxibu kalimati tayiba, macnaha laa tufaariqu ibtisaamada, dhoola caddaynta oo deggan oo aan marna aadan kala joojinaynin, oo waxa waaye xoogaha u mujaamalay oo waxa waaye u dhoola cadday, haddana weji macbuusnimadii ku noqo maaha. Inaadan, maxaan ku rahdaa, marna aadan ka tegin dhoola caddaynta qofka. Waxa waaye laa tufaariqu wajhahu saaxibu kalimati tayiba, kelimada tayibka ah. Waxa waaye inaad dhoola caddaynta mar walba aad la wado. Hadalka wanaagsan iyo dhoola caddaynta qalbiga ayay, waxa waaye, dhaawicii qalbiga ku dhacay iyo waxaas oo dhan ayay baabi'inaysaa. Marka waxyaabaha meelaha shaydaanka albaabyada layskaga xiro ayaa waxaa ka mid ah kelimada dayibada. Waxaa ka dhalanaya al ibtisaama, dhoola caddayn. Qofka inuu dhoola caddeeyo, waxa waaye wejigaaga oo furfurnaado, dhoola caddayntaadii waxa waaye tabasumuka, waan arki doonaa, fii wejhi akhiika sadaqa. Ayada nafteedaba kelimada dayibada siday sadaqa u tahay ayaa hadalka wanaagsan uu sadaqo u yahay, ayaa dhoola caddayntana ay sadaqo u tahay. Tabasumuka, inaad u dhoola caddayso, fii wejhi akhiika sadaqa. Marka waa sadaqo waaye oo derbigaasi oo waxa waaye lagaa soo geli lahaa, shaydaan kaa soo geli lahaa, waxyaabaha aad iskaga ilaalinayso dhoola caddayntaasi waaye. Anna min ahami alkhatawaati allatii yakhtuuha addaaciya maca almadcuwi fii bidaayati ariiqi hiya kasbu alqalbi. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha khatawaadka, tallaabooyinka ugu muhiimsan oo qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya tallaabooyinka uu qaadaayo maca almadcuwi, dadka uu diinta ugu yeeraayo, khayrka ugu yeeraayo uu ula qaadaayo, fii bidaayati ariiqi, waddada markuu bilaabayaba, hiya kasbulqalbi, dadka qalbigooda inuu soo kasbado. Kasbulqalbiyaa la yidhahdaa qofka adiga aad dacwada ugu yeerayso inaad qalbigiisa aad kasbato. Intaas isaga aadan helin, qalbigiisa inaad hesho waaye, kasbulqalbi waaye. Fa cindamaa yakhtu addaaciya haadihi alkhatwa binajaaxin tanjali algharaabatu walistibraazu min almadcuwi lihada addawaa'i aljadiid, fayabda'u yashrabu waya'kulu kulu maa yuqadimu lahu min dalika addawaa. Waayahay, yushafifu wayashtaaqu ilayhi an ta'khara canhu. Waxaa la yidhaha tallaabadaasi, fa cindamaa yakhtu addaaciya, qofka daaciyaha markuu qaado tallaabo waaye, waxa waaye haadihi khatwa, tallaabadaani oo qofka qalbigiis inaad kasbato waaye, waxa waaye binajaaxin, si guul ah haddaad tallaabadaas u qaaddo, waxa waaye tanjali algharaaba, waxaa feedmaaya oo daboolka ka qaadmaaya, waxa waaye algharaaba, waxyaabihii ghariibka ah oo dhan, in wax badan oo ghariib ah agtaada ghariibka ah ayaa feydmaaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa wal waxa waaye ishma'aza, ishmi'izaaz, waxyaalaha waxa waaye jirkii isgashanaayo qofka, macnaha qofka inuu jirkiisa isgashado, waxyaabaha faydaayo waaye. Waxa waaye qalbigiisa markaad hesho min almadcuwi lihada dawaa aljadiid, daawadaani jadiidka ah qofka aad ku daaweynayso oo dhoolla caddaynta ah oo qalbigiisa aad kasbanayso, waxyaabo fara badan waxaad ku guulaysanaysaa, waxyaabo oo ghariib ayaad ku guulaysanaysaa. Waxa waaye jirkii uu isgashanaayay ayaad kala furfuraysaa. Waxa waaye dawadaasi cusub. Fa yabdu, markaasa wuxuu bilaabayaa yashrabu wa ya'kulu, inuu cuno oo u cabbo, kullu maa yuqadimu lahu, wax allaala wixii loo keeno uu cuno oo u cabbo. Maxaa yeele qofka qalbigiisa kasbatay wax kasta wuu kaa qaadanayaa. Macnaha waxa waaye wuu cunayaa, wuu cabaya. Waxa laga wadaa wixii aad u sheegto oo dhan, hadday wax la cuno ahaato, hadday wax la cabo ahaato, mithaal un waay, ayuu qaadanaya waay. Kullu maa yuqadimu lahu min dalika dawaa, daawadaasi waxa waaye wax kasta oo ay u keento wuu qaadanayaa. Maxaan ku raha, wixii daawo aad u keento oo dhan wuu qaadanayaa. Bishaqafin wa yashtaaqu ilayhi, wuu u hiloowayaa daawadaasi ayuu qaadanaya isagoo u hilowsan. Waxa wuxuu u hiloowayaa an tata'akhara canhu, daawada iyo khayrka iyo wanaagga aad u sheegayso inaad kala soo daahdo, ayada naftoodu ayaa waxa waaye dibdhacaasi wuu u hiloowayaa.
Wuu jeclaanayaa, hadalkaadu qaadanaya. Maxaa yeelay intuusan hadalkaa qaadanin, adigaa waxaa ka shaqaysay tallaabo fiican, qalbigiisaad kasbatay. Mar haddaa qofka qalbigiisa aad kasbatay, waxyaabaha qalbiga lagu kasbadana waxaa ugu weyn hadalka wanaagsan iyo dhoolla caddaynta. Kamaa ana alcawaamil alatii takfilu taxqiiqa hadihi alkhatawa kathiir, calaa ra'siha tilka alibtisaamati asaafiya alatii yutliqaha addaaciya saafiya min kuli almasaalix addunawiya khaalisatan lilaahi waxdah. Waxyaabaha cawaamisha waxaa la yidhaha caamil, cawaamil ayaa lagu jamciyaa. Waxyaabaha cawaamisha oo ku kafaalo qaadaya, waxyaabaha garantii ku siinaya oo inaad khatawaadkan, tallaabooyinkan oo wanwanaagsan oo qofka xaggiisa aad u qaadayso kuu xaqiijinaya ama kuu kafaalo qaadaya ama garanti kuu siinaya, way fara badan tahay. Waxyaabaha qofkaani inuu waxawaaye tallaabadaad inay guulaysato waxyaabaha garanti kuu siinaya way fara badan tahay. Waxaa ugu sarreeya ibtisaamadaasi, dhoolla caddaynta oo saafiga ah. Dhoolla caddayn oo waxa waaye cuqdadaysan maaha. Waxa waaye qosol qosol, maxaan ku idhahdaa, gariirka iyo wixii la dhahaya aan ahayn. Waxa waaye qof oo, maxaan ku idhahdaa, aan ku jeclayn qosolkiisii ma aha. Waxa waaye alibtisaama asaafiya, dhoolla caddayn oo saafi ah ayaa la rabaa. Waxaa kaloo allatii yutliquhaa addaaciya, qofka daaciyaha dhoolla caddayn saafiya ayuu samaynayaa. Waxa waaye kullu min kulli almasaalix addunawiya, waxa waaye wax kasta oo masaalixda adduunyada, khaalisatan lilaahi waxdah, Ilaahay dartiisi. Dhoolla caddayntaada oo saafiga ah oo uu qofka daaciyaha uu samaynaayo inay saafi ahaato, waxa waaye masaalix dunawi oo dhan inay nadiif ka ahaato, way dan adduunyo inaysan dhoolla caddayntaada bannaanka ka taagan tahay oo ay tahay khaalisatan lilaahi waxdah, Ilaahay keligiis ay tahay. Fa hiya daa'imatun laa tanqatic, maadaama waxa waaye Ilaahay dartiisa wixii ah marna ma go'aayaan waaye. Waxa waaye fa hiya daa'imatun, waxa waaye waxyaabaha khaaliska ah, wixii khaalis loo sameeyo, daa'imatun, weligeeda way soconaysaa, laa tanqaticu, ma go'ayso. Ama alibtisaamaatu alukhraa, dhoolla caddeennada kale oo aan saafiga ahayn oo masaalixda adduunyada darteedii ay tahay, kuwa kale oo dhan almutacalliqatu bitilka almasaalix, dana adduunye ku xidhan, fa innahaa takhtafii, way daboolmaysaa oo way qarsamaysaa, bimujaradi intihaa'i almaslaxa. Qofka mar allaala qofkii uu u dhoolla caddaynaayo markuu maslaxadiisa uu ka waayaba, dhoolla caddayntiisa meeshaasay ku eg tahay. Maxaa yeelay ibtisaamada, ibtisaamooyinka aan Ilaahay dartiis ahayn, macnaha Ilaahay dartiisa ma dhammaanaysaa layidhi. Wixii dhoolla caddayn iyo, maxaan ku idhaahdaa, kale waa tiro badan yihiin waayo. Dhoolla caddaynahaasi oo ku tacalluqa oo ku xida oo loo dhoolla caddayn jiray masaalix darteeda, waxa waaye masaalix adduunyo ku tacalluqday, qofka dan uu lahaa, dan buu leeyahay oo Ilaahay dartiis aan ahayn, wax kaluu leeyahay. Fa innahaa takhtafi, dhoolla caddayntaasi iyo waxa waaye ibtisaamadii way qarsamaysaa. Goormay qarsamaysaa? Bimujaradi intihaa'i almaslaxa. Mar allaala markii ay meesha maslaxadii uu qofkaan uu ka rabay uu ka waayo, waxa waaye eber ay noqonaysaa, way ka baaba'aysaa. Walaqad labisa Ibliis can kathiirin min adducaati fii tacbiisi wujuuhihim, waayahay, wa awaahuhum ana dalika min aljadali aladi amara bihi alislaam. Waxaa la yidhaahdaa walaqad labisa, wuxuu u xiray oo u labisay Ibliis. Ibliis ayaa dhar ahaan ayuu wuxuu ugu xidhay calaa kathiirin min adducaati, dad badan oo ducaad ah, diinta Ilaahay aan dadka gaarsiinayna dhahaya, in fara badan labis ayuu u xiray, dhar buu u xirtay Ibliis. Labiskaasi maxaa waaye? Fii tacbiisi wujuuhihim, waxa waaye wejigooda inuu macbuus noqdo, weji macbuus, dhar weji macbuusnimo ayuu u xiray. In badanoo ducaadda ah, diinta Ilaahay aan dad gaarsiinayna dhahaya, ayaa wuxuu ku xidhay, wuxuu u labisay dhar la yidhaahdo weji macbuusnimo la yidhahdo ayuu u xiray. Wuxuuna u moodsiiyey marka wuu u sharaxayaa weji macbuusnimadaasi, wejigaasa kobta lagu garaaca aad mooddo, hooyadiisi aabbihiisii inaad dishay aad mooddo, waxa waaye dhaxalkiis inaad qaadatay oo aad dhacday aad mooddo. Weji macbuusnimadaasi wax fiican buu uga dhigaya shaydaan dadka ducaadda qaarkooda oo wejigooda haddaad aragto adiga naftaadaba aad ka dhaxayso, aad ka cararayso, Siduu ganfuurkooda u buuran yahay ay u taagan yihiin iyo rafaadka iyo dhibka ay qabaan markaad aragto, waaba ka naxaysaa. Ayagoo sidaas ah ayaa shaydaan wuxuu u moodsiinayaa anna daalika min aljadali, taasi inay ka mid tahay doodda alladii amara bihi alislaamu, doodda iyo weji macbuusnimadan iyo qajajacdan iyo qallafsanaantan Ilaahay baa amray, Ilaahay baa ku amray, saas ayuu leeyahay. Ibliisa dharkaas ayuu u xirayaa, markaasuu qaadanaya. Marka meelaha la iska soo galo ayay ka mid tahay. Waayahay, fa kam min alkhalqi qad nafara min dalika alcubuus, walayta alamru iqtasara cala alcaama faqad, bal tacaddaa dalika ilaa ifraadi aljamaacati addacwati alwaaxida. Waxaa la yidhaha fa kam min alkhalqi, meeqa oo makhluuqaadka oo dadka diinta loogu yeeraayo, meeqa qad nafara ay ka carareen min dalika alcabuus, meeqaa dad ah oo weji macbuusnimo, dad ducaad sheeganaya, weji macbuusnimadooda iyo wejigooda in kob lagu garaacay aad mooddo oo ciil ay kuu qabaan aad mooddo, meeqa dad ah ayaa ka cararay, meeqa ummadood ayaa diinta iyo dacwada uga cararay. Walayta alamru iqtasara cala alcaama, waxa waaye mu hataa wax fiicanba ma ahee, xataa dadweynaha hadduu ku gaabin lahaa weji macbuusnimada dadka, waxa waaye dadku wax u sheegaya dadweynaha un hadduu un ku gaabin lahaa, ayadoonba ficnayn keliya maaha, bal tacaddaa daalika, weji macbuusnimadii wuxuu u sii gudbinayaa ilaa afraadi jamaacatihi, jamaacati dacwati alwaaxid, dadkii khayrka wada wadeen oo sistamka iskula jireen oo dacwadii khayrka isla wadeen ayaa wuxuu u soo gudbinayaa weji macbuusnimadii, ayaguu kula dhaqmaaya. Haddii oo dadweynaha uun hadduu uun ku gaabin lahaa, iyadoo aan fiicnaynba way fiican tahay maaha, ay hadduusan meesha ku gaabin lahaa oo dadweynaha hadday ahaan lahayd, iskaba daaya, dadkii asaga shaqada la waday ayuu weji macbuusnimada ayuu la soo aadayaa. Wa kam min akhin alqa ashaytaanu fii qalbihi calaa akhiihi maa laqiya bisababi alcabuusi wakhtalla alrawaabit. Waxaa la yidhaha meeqa shaydaan uu ku riday qalbi qof kale walaalkiisa, qalbigiisa uu dhaawacay oo wax ugu riday, maa ulqiya, wixii lagu riday. Maxaa waaye, waxyaa dad fara badan oo dacwada ka wada shaqaynaya ayaa qalbigoodii waxa waaye shaydaan wuxuu ku riday, wuxuu ka soo galay bisababi alcabuusi, weji macbuusnimadan oo qofkan kale uu weji macbuuska ah dartiisa ayuu shaydaanka ka soo galay, qofka kale walaalkiisii uu dhaawacay. Wakhtalla ribaatu, isku xirkiina khalal geliyey oo waxa waaye dad kala daadsan ka dhigay. Meeqa uu adeegsaday waaye. Wahiya anna daaciyata alfaqiih, qofka daaciyaha oo faqiihiga ah, biibcaadi dacwati, dacwada ka fog, laa takhtafaa calayhi mithla hadihi alkhadwati alasaasiya walawaamilu alatii tukafilu najaaxaha, fatara alibtisaamatu daa'iman murtasimatun calaa wajhin bashaash fii wujuuhi ikhwaanihi kay tasfi alquluubu min nasacaati ashaytaani wayaqwi rawaabit alukhuwa. Qofka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka gaarsiiya, anna daaciya alfaqiih, qofka daaciya diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya weliba faqiihga ah, biibcaadi dacwati, dacwadiisa waxay ka waxa waaye biibcaadi dacwa, dacwadiisa aad u qoto dheer, meel fiican ka gaartay oo si fiican u tarbiyeysan, laa takhfaa calayhi, waxaasi kama qarsoona, mithla haadihi alkhatwati alasaasiya, tallaabadan oo aasaasiga ah oo wax laga bilaabayo oo dhoolla caddaynta iyo kelimada wanaagsani wax waaye kama qarsoonaanayso. Qofka daaciyaha oo faqiiha aha, dacwadan ku fogaaday oo meel fiican ay maxaan ku rahda uu la gaaray, marna kama daahsana, marna kama qarsoona tallaabadan aasaasiga ah. Kow iyo walcawaamilu alatii tukafilu najaaxaha, waxyaabaha cawaamisha kama qarsoona oo dacwadiisa inay najaxdo garantii siinaysa marna kama qarsoona. Fa tara alibtisaama daa'iman, mar kasta waxaad arkaysaa qofka daaciyaha oo faqiiga ah oo waxa waaye dacwadan wax badan ku soo jiray, ku tababartay, waxaad arkaysaa dhoolla caddayntiisa mar walbaba waxa waaye murtasimatun calaa wajhi, wejigiisayba ka calaamadaysan tahay, waa bashaash waay, wejigiisa waa furfuran yahay. Waxa waaye fii wujuuhi ikhwaanihi, dadka walaaladiisa wejigiisa waa u furan yahay. Kay tasfi alquluub, quluubta inuu saafi ka dhiga ayuu rabaa oo uu ka saafi gareeyo min nasaqaati shaytaani, qujinta shaydaanka uu dadka qujinaayo inuu ka tirtiro. Wayaqwi, uu xoojiyo ayuu rabaa, Ribaat alukhuwati, walaalnimada isku xirkeedii inuu xoojiyo. Can Samaak ibnu Xarbin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay liJaabir ibni Samura, saxaabiga la yidhahdo, radia allaahu canhu, ayaa waxaan ku dhahay: uktub, qor, tujaalis rasuul sala allahu alayh wasalama. Fa qaala: nacam, kahiiran. Waa yahay, akunta tujaalisu rasuulahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka sooma aadan la fadhinin buu yidhi. Uktub maha, waxay akunta tujaalisu rasuulahi sala allahu alayh wasalama, soo rasuulka ma aadan la fadhinin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, kahiiran, wax badan ayaan la fadhiyey buu yidhi. Kaana laa yaquumu min musallaahu alladii yusallii fiihi alsubx aw alghadaat xataa tatluca ashams, faإida talacat ashamsu qaama, wa kaana yataxadathuuna faya'khuduuna min amri aljaahiliya fayadxakuuna wayabtasim. Waxa waaye rasuulka ayaa wax badan la fadhiyey buu yidhi. Kaana laa yaquumu, rasuulkeena kama kici jirin, min musallaahu, meesha uu ku dukanaayo kama kici jirin, alladii yusallii fiihi asubxa, meesha salaada subax uu ku dukaday kama kici jirin rasuulka, aw ilkhadaata, salaada aroortaa la yidhahdaa, xataa tatluca ashams, ilaa qoraxda ay ka soo baxduu fadhin jiray, oo waxa waaye qoraxda ay qadra rumxin ay soo gaarto. Fa idaa talacat ishams, markay qoraxda soo kacdo oo soo dhalato oo qadra rumxin, waran qadarkiis ay soo gaarto, qaama, rasuulku waa istaagaayey oo salaadihii ayuu dukanaayey. Wa kaanuu, ayagana waxay ahaayeen, yataxadathuuna, saxaabadu way sheekaysan jireen, fa ya'khuduuna, waxay bilaabi jireen, min amri aljaahiliya, arrimihii jaahiliga la soo maray ayay ka sheekaysanaayeen, fa yadxakuuna, way qoslaayeen, wa yabtasimu, rasuulkana uu u dhoola caddaynaayey. Bal ina rasuulahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka, yajcalu, wuxuu yeeli jiray, min almacruufi, macruufka xaggiisa, cindamaa qaala, marka rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray macruufka markuu ka hadlayo, wuxuu dhihi jiray: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, weligiina macruufka iyo wanaagga hayasina, walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, walaalkaagaba aad kula kulantide weji furfuranba aad kula kulantide. Wa in asaa calayhi axadu alxamqaa walaa tacrid litasarufi gariib. Waxa waaye hadduu kugu xumaado qofka, waxa waaye axadulxumqaa, dadka doqomada qaar, oo tatacarada litasarufin gariib, dadka ay kula imaadaan waxyaabo tasarufo habdhaqan aan fiicnayn, fa innahu yuqaabilu tilka alasaa'a, rasuulkeena sal alla alay wasalam wuxuu la qaabili jiray isaa'adii bilibtisaama, dhoola caddayn. Yakfi, marka wuxuu qarsoonaya, min waraa'iha fiqhun camiiq, meeshaasi fiqhi weyn ayaa ku qarsoon. Qof xumaan kula soo aaday, ibtisaami dhoola caddayn haddaad la aaddo, fiqhi amiiq ayaa ku jira, fiqhi aad u qoto dheer oo raajiyan rajo laga qabo an takuuna haadihi alibtisaama, ibtisaamadaasi marka waxay noqonaysaa sababan fii inqaadi cabdin, qof in la badbaadiyo. Dhoola caddayntaasi qof ayay waxay ka badbaadinaysaa qad tadli binaari, naar geyn lahayd, wa kaada an yasquta fiiha, oo uu qarka u saaran yahay naarta inuu ku dhaco, ayaa ibtisaamadaasi dad badan ayaa lagu badbaadinayaa. Marka meeshaas ayaan ka wadi doonaa iyo rasuulkeenna dhaqankiisa iyo siduu asxaabtiisii ula dhaqmi jiray iyo dhoola caddayntiisa siday u wanaagsanayd ay u badnayd. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.